Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida laba sawir hal sawir looga soo saaro. Sawirka koowaad waa kan. Waxaad aragtaa macluumaad badan inuu ku qoran yahay oo xayeysiina. Sawirka labaadna dabcan waa kan oo waxa ku qoran macluumaad fara badan iyo mataqaana oo xayeysiina. Haddaba waxaan isticmaali doonaa laba barnaamij ayaan isticmaali doonaa si aan hal sawir uga soo saaro. Barnaamijka koowaad aan isticmaali doonaa waxa weeyaan ChatGPT, halka ka labaadna uu noqon doono, saaxiibayaal, Gemini. Marka ila soco muuqaalkan min bilow ilaa min dhammaad. Balse haddii ay tahay booqashadaadii koowaad, fadlan nagu soo bir oo kanaalka subscribe garee, qaybna ka noqo 11,000 ee saaxiib ee nagu xidhan. Mahadsanid. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaynu tegaynaa ChatGPT. Sawirka ayaynu soo gelinaynaa inagoo plus ka taabanaynaa, sawirka koowaadna soo qaadanaynaa. Marka aan sawirka koowaad soo qorano saama soo gashano, keliya haata waxaanu oranaynaa prompt. Markaan intaan nidhaahno, waxa uu sameynayaa sawirka weli ma soo wada gelinaya. Marka uu dhammaystirmo uu soo galo in uu promptiga aan u dirno, oo waa kan arrowgana inoo soo muuqjismay. Marka prompt ayuu inooga diyaarinaya, promptiga uu inooga diyaarinayaa oo uu inoo qoraya. Dabcan sawirkan waxaa ku jira gabadha macluumaadkeeda, waxaasoo dhan buu inoo qoray oo adiga arkaya, hoos ayuu inoogu diyaariyey. Marka haddaba waxaynu sameynaynaa sawirkii labaad baynu haddana soo gashanaynaa. Sawirka labaad ayaynu isna soo gelinaynaa oynu oranaynaa prompt. Labadii prompt baan markaa doonayaa inaan waxay ku dambeeyaan idin tuso ee horta kanna ha inoo qoro. Isagana waa kan oo promptigii waa uu inoo diyaariyey. Marka uu inoo diyaariyo, waxa weeyaan labada prompt waxaan sameynaynaa. Hadda uu dhamaystiray, promptigii koowaad bayn tegaynaa, copy ayaynu kusoo qaadaynaa. Calaamadda copyga waa kan, boxka yar baa taabanaysaa saad copy ugu soo qaadato. Hoos baynu u soconaynaa, promptigii labaad baynu imanaynaa oo hasna halkii yaray hoose ayaynu taabanaynaa oo copy ayaynu kusoo qaadanaynaa. Haddaba labadii promptiba copy ayaynu ku sidanaa. Waxaynu sameynaynaa ChatGPT ayaa dib usoo galaysa. Marka waxa uu sameynayaa ChatGPT in uu bog cusub ku furo sida tan oo kale. Waxaan sameynaynaa haddaba promptigii koowaad oo kaniya inaynu soo gashano, kadib aynu hoos u degno, kabacdi promptigii labaad haddana aynu soo gashano, haddana hoos u tegno. Intaa kadib waxaynu sameynaa inaan labada prompt isku geyno oo ah hal prompt aan ka sameyno. Waa kan saaxiibayaal oo prompt keli hata aynu ka sameynay inagoo labadii prompt isku geynay. Haddaba isaga ayaynu copy ku qaadanaynaa. Laba doorashaba waynu leenahay. Marka koowaad inaynu nidhaahno generate image oo halkan ba aynu sawir ku diyaarino, maadaama labadii prompt laysku daray hal prompt laga soo saaray, halkaa promptina aynu doonayno inaynu sawir ka sameyno oo isla sawirka laftigiisa lagu dhex sameynayo ChatGPT. Kaasi waa kaa oo shaqadii waa bilaabay. Ta kale waxa weeyaan oo aynu samayn karno inaynu labadii prompt oo laysku daray oo isku kan ah nituso. Waa kan titleka, waxa uu ku cadaynayaa in labadii prompt laysku daray. Haddaba kan baynu copy ku qaadanaynaa oo halkiisa ugu hooseeya tegaynaa, copy ayaynu kusoo qaadanaynaa. Kabacdi waxaynu imanaynaa Gemini baynu imanaynaa. Gemini markaynu imaadno, waxaynu dooranaynaa create image. Halkan baynu ku paste garanaynaa. Keliya hata waxaynu iska masaxaynaa qeybta u hooseysa oo dhan baynu iska saaraynaa. Intan ugu hooseysa markaynu iska saarno, generate image now baynu ku qoraynaa. Kadib wuxuu sameynayaa in uu halkan isna sawir inooga diyaariyo. Marka waxaynu eegaynaa waxay shaqadii aynu soo qabanay labada ee ayba sawirada ay ka soo saaraan baynu eegaynaa. Horta Gemini sawirkan buu inoo soo saaray oo waxa uu sameeyey qaabkan aan idiin soo dhaweeyo. Halkan magac buu ku qoray, halkan macluumaad buu ku qoray sarifkii ahaa, halkan ninkan ayuu soo dhigay, lacag buu daba dhigay. Qaybtan hoose sidoo kale macluumaad buu ku qoray, laakiin ma aha 100% mid isoo jiitay. Idinkana qaybta faaladan idinka sugaya bal inaad ka warbixisiin. Haddaba waxaan isla tegaynaa mataqaanaa ChatGPT. Isaga weli shaqadii ayuu wadaa oo waa kan processingkii waa wadaa oo weli hawshiisii ma dhamayn. ChatGPT saaxiibayaalna sawirkan buu soo saaray. Dabcan halkaas sare magac buu inoogu qoray, halkan hoosena wuxuu ku qoray magacii sarifkii, sidoo kale Zaad Telesom buu qoray iyo dahabkii buu qoray. Halkan ninka iyo gabadha ayuu soo dhigay. Labada sawir markaa laisku eego, labada sawirba waxbaa weli ka qaldan oo waxa weye, laakiin saxnaansho ahaan kan ChatGPT baa u dhow. Dabcan idinkana waxaan idiin daynayaa bal sidaad idinkuna uga warbixisiin, ma Gemini ba mise waa ChatGPT?
Kee ayaa sawirka sideedii iyo macluumaadkeedii u saxay? Qaybta faalada ee igu soo qor.